Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshadanu diiradda ku saari doono dilkii qorshaysnaa ee gilgilay dalka Sweden iyo Yurub saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii nin hubaysano uu galay iskuul arday fara badan ay ku jirtay. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanku waxay xaqiijiyeen dhimashadu inay tahay 10 qof, 16na ay dhaawac yihiin. Iskuulkan waxaa in badan ardayda dhigataa ay ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee halkaa luuqadda iyo maadooyinka kale ku barta. Haddaba siday wax u dhaceen iyo xaaladdu meesha ay marayso waxaynu ka wareysanaynaa Mahdi Sheekh Maxamuud Axmed oo asagu 30 sano Sweden ku noolaa, 10 sanana iskuulka laftigiisa la weeraray macallinka ahaa. Waa markhaatiga nool xogogaala iskuulka iyo xaaladiisana aad iyo aad ula socda. Dhacdadaanu waa tii abid ugu weynayd taariikhda dhow ee Sweden ee hal maalin la dilo 10 qof oo Swedisha ama Sweden lagu dilo. Saamayn fara badan ayay leedahay, cabsi weyn ayaana dadka muslimiinta soo food saartay, xilli markaa kuwa xagjirka ee midigta fogu ay ku xoogaysanayaan Yurub oo dhan, Swedenna ay ka mid tahay. Maalin dhoweed ayay ahayd ninkii kitaabka Qur-aanka ee gubi jiray in la dilay. Sweden xaaladeedu ma wanaagsana. Mahdi, aad baan kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ayay tahay waktigaaga. Waxaana marka horeba inaan kaaga mahadceliyo doorkii shariifka ahaa ee aad ka soo qaadatay waxbaritaanka Soomaalida iyo dadka kale. Sidoo kale waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Soo dhowow.
Waa mahadsantaa walaal.
Inta aanan wax kale u gudagelinin iyo dhacdada hadda dhacday, bal 10kii sanaad iskuulkan dhigaysay iyo waxyaalihii aad ku aragtay iyo dadka dhigta yar noogaga sheeg, background information.
Iskoolka horta wuxuu ku yaalaa magaalo oo magaalada lixaad ah Sweden, magaalooyinka ugu waaweyn magaalada lixaad ah. Ilaa iyo 250,000 oo qof ah magaaladan degan. Iskool aad u ballaaran waaye oo maaragtay ay dhigtaan dad kala duwan oo maaragtay raba barta daraasaadka dadka waaweyn loogu talagalay. Waxaa kaloo iskoolkan dhigta dadka, maxaan ku irahdaye, afka raba inay bartaan Swedishka in meesha looga bilaabo waaye. Qaybta ugu weynayba ka mid tahay. Qaybta kalena waxaa waaye dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare oo dadka waaweyn ah iyo dugsiyada xirfadaha ah oo dadka waaweyn ah. Meesha waxa waaye campus waaye, waa meel laisugu geeyo wax walba oo waxbarasho oo dadka waaweyn oo dhana laisugu geeyaa oo magaaladan ah ama Swedish ahoo ama ajnabi ahoo, meeshaas ayay dadka waaweyn waxbarasho u doontaan.
Waayahay, adigu muddo 10 sana ayaad dhigaysay, ardayda dhigata Soomaali inay ka mid tahay ayaan ku hayaa xog fara badan. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Soomaalida labada meeloodba waa laga helaa, qaybta oo dadka afka baranaya ah iyo qaybta maaragtay ama xirfad ha bartaan ama dugsi hoose dhexe ha dhigtaan ama dugsi sare ha dhigtaan. Soomaalida meel walba way ku jirtaa.
Waayahay, waxaynu garan karnaa markaas inuu yahay iskuul dadka waaweyn ay wax ku bartaan, gaar ahaan luqadaha iyo xirfadaha kala duwan ee gacanta laga qabtay iyo waxyaalaha la midka waynu garanay. Waxay arrintaanu dhacday 1dii duhurnimo wax yar ka hor. Jawiga magaaladiinu sidee ayay ahayd arrintaanu intaysan dhicinin ka hor?
Horta magaalada Örebro haddaan kaaga sheekeeyo, waa magaalooyinka ugu degan Sweden. Wax marmar xaafad la yidhaha Vivalla wax waa ka dhacaan oo Soomaalida aad u degan yihiin, badanaana waxaa saameyn lagu yeeshay dhalinyaradii isdildilaysay, laakiin kuma badna magaalada. Marka waa magaalo aad u nabad ah oo maxaan ku irahdaa aan ahayn magaalooyinka maaragtay sida Stockholm oo kale oo waxyaalo badan oo dembiyo isdil ay qarxyo iyo ka dhaceen. Marka waa muhiim waaye marka horta marka hore inaan caddeeno Örebro waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ugu nabadda badan Sweden.
Waana bartamaha Sweden bay dhacdaa.
Waana bartamaha Sweden ay ku taallaa. Meel oo Soomaalida degan badankood ay ku qanacsan tahay waaye oo ilmahooda ay ku korsadaan oo ay u arkaan magaaladoodii oo kale. Laakiin markii arrinkan ay dhacday, maxaan ku idhahdaa, markiiba waxaan ka war helnay social median ka ogaanay in ay waxaan socdaan. Tviyadii iyo raadiyaasha markaan daarnayna waxaan aragnay drop drop drop, maaragtay information yaroo soo dhacayo waxaasaa jiro, laakiin booliiska iyo dadka degmada u qaabilsan informationka inay dadka siiyaan tani hadda afkooda waa xiran yahay.
Marka wax soo baxayo oo rasmi ah jiro aan ka ahayn 10-kaa qof oo dhintay iyo 16-kaa qof oo dhaawaca.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaynu ognahay Örebro waxay Sweden Stockholm u jirtaa 124 mayl ayay u jirtaa. Waxaad ku tilmaantay meel degan, waxay warbaahintu sheegaysaa bartamaha Sweden inay ku taallo. Saad sheegtayna meel aad iyo aad u degan ay tahay, faamilo fara badanna ay ku nool yihiin. Qiyaas ahaan Soomaalida halkaa ku nool ee iskuulka inay wax ka barata laga yaabo, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Aniga Mahdi ahaan waxaan ku qiyaasi karaa 100 ilaa 200 Soomaaliya waa dhigataa meeshaas.
Iskuulkaas.
Ha, oo meelo kala duwan ah, maaha kuwa afka iyo kuwa kaleba, marka laisku wada daro ilaa iyo intaas waa dhigtaa.
Marka iskuulkan hadda la weeraray 200 oo qof oo Soomaalida qiyaasiisa inay dhiganayeen xilligan?
100, 150, 200 aan ku qiyaasaya.
Daawadayaal, waxaanu idinla wadaagaynaa intaana qeybaha kale barnaamijka u gudagelinin muuqaaladii ugu dambeeyey oo marka halkaa laga soo duubay, luqadaan garanayn bay ku qoran yihiin. Dabcan macalinkaa noo turjumi doona. Macallin, muuqaalkan inaad aragtay ayaan u malaynayaa. Marka hore maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran "Jag vet ingenting, vi har suttit här i en timme i Örebro." Marka waxay leedahay wax aan ognahay ma jirto, waxaan meeshaa fadhinay hal saac. Marka magaalada magaceeda Örebro aa ku qoran.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan ardaydu waxa ay ku jiraan miisaska hoostiisa ayay ku jiraan oo ay ku dhuumaalaysanayaan xilliga muuqaalkan la duubay, waana xilligii weerarku uu socday ee leyrka casoo baxaya, waa alaamkii oo qaylinaya ama wiishkii oo qaylinaya. Miisaska hoosteeday ku jiraan. Qofka sii jeeda wuxuu u egyahay qof Soomaali ah markaynu eegno jilbaabka quruxda badan ee dumarka Soomaalida ay caanka ku yihiin ee taariikhda Yurub bedelay. Laakiin qofkan inuu hadda nool yahay iyo inuu dhintay war uma hayno, laakiin muuqaalka unbaan ka hadlay warbaahinta qaarkeed ay markaas ay gudbinayaan. 200 oo arday ayaa ugu yaraan dhigata ayuu macallinku leeyahay, 10 sano iskuulka wax ka dhigayay. Arrintaanu cabsi weyn ayay ku haysaa jaaliyadda muslimka ee ku nool Sweden, gaar ahaan Soomaalida oo muuqaal ahaan dadka ka duwan markay noqoto sunnada iyo jilbaabka waajibka ee dumarku ay xiran yihiin, xilli kuwa midigta fog ay ku soo badanayaan awoodda iyo saameyn ay soo yeelanayaan. Maxaynu kala soconnaa cabsidaas Soomaalida soo fog saarta?
Marka horta cabsida waxaan la qabnaa dadka ajaaniibta ah oo waddankan degan oo dhan, sidii xisbigan la yiraahdo Sverige Demokrater la dhaho, xisbigaas uu u soo galay baarlamaankaba, waxaa jira shuruucda waddanka oo waxyaalo badan laga bedelayo oo aan u rooneyn dadka ajaaniibta oo waddankan degan. Soomaalidana badanaa waxay ayaga u tahay tilmaam, maadaama annaga aan ka muuqano, weliba dumarkeena ay ka muuqdaan dadka kale, badanaa meesha ay aad u weeraraan Soomaalida waaye. Haddaa wax yar aan kaaga sheego, maxaan ku idhahdaaye, gabadhii meesha kursiga hoosteeda fadhiday, iskool walba wuxuu leeyahay qorshe haddii waxaan emergencyga ay dhacaan sida uu macalinka markaasi fasalka ku dhex jiro uu u dhaqmi lahaa. Qorshihii waaye qayb ka mid ah. Waxaa qorshahaas ah albaabkaas in la xiro, meel kasta oo laga soo geli karo in la xiro, kabacdina ay kuraasta hoostooda la isku qariyo. Marka Ha, waana dhismayaal waaweyn oo fasallo ah, kuwa u dhow albaabada dambana inay albaabkaas ka baxaan, kabacdina tartiib tartiib wixii la qaadi karaba halba banaanka gadaal laga saaro.
Waa emergency weeye.
Marka waa qorshihii ayay fulinayaan.
Waa gartay. Cabsidaas waxaa tiri waxay la qabaan Soomaalidu dadka kale ee markaas ogolootiga, gaar ahaan dadka muslimiinta iyo xisbigan. Markaynu eegno muhiimadda ay leedahay dadka Soomaalida ahu inay iska warqabaan xaaladdan oo kale markay timaado, la isxiriiriyo, telefon la isku diro, isla mar ahaantaasna Soomaalidu ay noqoto dad codeeya oo axsaabtaas aysan danahooda ka dhex arkinin, sanduuqa codka kula dagaalama, muhiimad intee la eg bay leedahay?
Waa aad iyo aad ay muhiim u tahay, weliba xilligan lagu joogo nin ajnabi, qof ajnabi ah, weliba Soomaali ah ama Muslim ah oo aan codeynin, waxa waaye qayb ka mid ah problemka waddanka haysta ayuu noqonayaa. Waa inuu qofka codeeyaa, waa inuu ogyahay xuquuqdiisa, waa inuuna ogyahay yaa u roon iyo yaana u rooneen. Marka waa ogtahay Yurub oo dhan hadda aad ay isu bedeleen, xisbiyo xag jira soo galaya baarlamaanadii, shuruucdii ay bedelayaan. Taa marka waxa waaye waa Sabab waxaa u ah annaga haddaan active ahaan lahayn, xisbiyada ku biiri lahayn, codeyn lahayn, aan taageeri lahayn ninkii aan qofka aan isleenahay, gabadhii ama wiilka aan isleenahay, maxaan ku idhahdaa, fikir fiican oo ummadda Soomaaliya u roonay leedahay aan taageeri lahayn, ama xisbiyadaba aan ku beeri lahayn, dad lagu xisaabtamo ayaa ahaan lahayn. Hadda marka waxaan ka mid nahay dadka aan lagu xisaabtamin oo wixii doona laga samayn karo siyaasiyiinta.
Maqano jooga.
Maqano jooga.
Waayahay, waa gartay. Daawadayaal, haddaad aad Sweden joogtay ama meel kale dunida aad ka joogtay oo laga codeeyo, haddii qof Soomaaliya uu tartamayo oo dantaada aad ka aragtid qofka u codee, deegaan iyo qoys iyo qabyaalad ha u eegin, maxaa yeelay baahidaada qofka ka turjumi kara weeye. U codeeya si markaas ay fursad ayaguna u helaan ay ku shaqeeyaan, magac iyo codna aan u yeelano oo Soomaalida loogaga heybeysto. Waa gartay macalin, haddaanu intaas kaga soo gudubno, ninka weerarka qaaday maxaa lagala socdaa? Maxaynu ku ognahay? 10-ka qof oo dhintay inuu ka mid yahay unbaanu ilaa iyo haatan warbaahinta ku hay warka ku haynaa. Maxaynu kala soconaa? Wax macluumaad oo soo baxaya ma jiraan oo ku saabsan ninkan, adigoo mahadsan?
Tan iyo hadda dee wax speculation ah iyo social media ay tuurtuurayaan mooye, wax cad oo booliiska ay sheegeen ma jirto. Annagana ma fiicna inaan fidino waxyaalo maaragtay speculation ah oo aan la qiyaasayo, ma rabno inaan fidino.
War sugan.
Ha, war suganaa la rabaa. Marka waxaa fiican marka inaan sugno bal ilaa iyo berri inta oo maaragtay ay war cad ay ka keenayaan. Laakiin booliiska wuxuu sheegay, saa sheegtayba, 10-ka qof oo dhintay qofkii dembigaasi galay inuu mid ka mid ahaa. 16-ka qof oo dhimatayna lama yaqaano yaa Soomaali ah, yaa ajnabi kale ah, yaa Swedish ah. Dadkii booliiska waxa waaye afkay shib ay yidhaaheen.
Waayahay, laamaha ammaanka Sweden arrintan ma waxay u ilaa haatan ma jirtaa xogay ka soo saareen inay tahay weerar argagixiso oo dadkan loo geystay soo galootiga iyo in kale oo markaa kuwa xagjirka ay qaadeen, mise wax xog oo laga hayaa haba yaraatee ma jirto?
Wax ay sheegayaan ma jirto. Aniga waxaan dembi ba igu ahaatee, hadduu nin muslin ahaan lahaa kol hore sheegi lahaayena la tahay. Laakiin maxaan ku idhahdaaye, maadaama qof kale uu yahay aan u malaynaya waxay xoogaa u gaabsanayaan.
Waayahay, xataa hadduu yahay mararka qaarkood mid muslin oo aan weligii tukanin ama laga yaabo inuusan muddo dheer tukanin ama madaxa loogaga jiro, markiiba waa lala soo boodaa inta badan sida dhacda. Waa run hadalkaagu.
Ficilkan horta ficil oo terrorist ahaan aan ku qeexi karno waayo. Laakiin waxa problemka annagana haysto waxa waaye, mar alla markuu nin muslima noqdo unbuu sharcigaas lala soo baxaa. Hadduu qof kala noqdo, maxaan ku wax kalaa loogu yeeri doonaa.
Aad iyo aad. Waxa weye daawadayaal, wax allaale iyo wixii kusoo kordhay il gaara ayaanu ku hayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo Mahadi Sheekh Maxamuud Axmed oo macallin muddo 30 sano ah ku noolaa dalka Sweden, isla mar ahaankaana 10 sano oo ka mida macallin iskuulka 200 oo arday ee Soomaalida ay dhigtaan macallin ka ahaa muddo 10 sano ah, oo asagu markaas si toosa noogugu warramaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo xildhibaanka caanka ee Mubaarak Cabdiraxmaan ee markaa laga soo doorto magaalada Maalma ee halkaa muddo dheer ku noolaa oo isku keen xiray. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacala inaan idinku nidhaahno shacabka reer Soomaaliyeed ee Sweden ku nool, iska warqaba, taleefano isku dira, isxiriiriya, xaaladdu waa adag tahay. Wax allaale wixii kusoo kordhanaya il gaar ayaan ku haynaynaa. Macalin, mar labaad kaaga mahad celiya dadaalkii iyo hawsha aad haysid, jaaliyadda guud aad u haysid iyo macalinimadaada. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Shaqada Soomaalida u haysana sii wad, siina wanaaji, waana ku taageeraynaa walaal.
Allah cizak.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.